Isbitaalka guud ee degmada Barawe ayaa maanta laga bilaabay wacyigelinta caabuqa coronavirus, waxaana ka faa'iideystay bulshada degmada Barawe oo isugu jira bahda isboortiga, ururka haweenka, maamulka degmada Barawe, ganacsatada degmada Barawe, waxgaradka culamaa udiinka ee degmada Barawe. COVID-19 ayaa ah fayrus khatar ah oo ay aada ugu nugul yihiin caruurta yaryar iyo dadka da'da ah, waxaana muhiim ah in ay bulshada iska badbaadiyaan oo ay samaystaan ka hortagga COVID-19, ayagoona ku dadaalaya nadaafadda iyo xirashada facemaska. Guddiga caafimaadka ee degmada Barawe ayaa u kuurgalay badbaadinta bulshada degmada Barawe. Shaarkey oo ah madaxa hay-adda cisbitalka guud ee degmada Barawe ayaa sharaxaad ka bixiyey halista ee COVID-19 iyo waxyaabaha looga hortagi karo.
Cudurkii COVID-19-ka ahaa aada soo noqday, waad la socotiin. Waxaa la rabaa in la sameeyo caafimaadka inay bilaabaan, ayaga hormuud ay ka noqdaan, wacyigelin ay bilaabaan culummada masaajidada, ninba shaqadii meesha uu ka leeyay, in wacyigelin la bilaabo si dadka loo wacyigeliyo. Cudurkan waa ogtihiin, cudur xun waayo oo caalamka fara fara badan ku hayo.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Barawe ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay xirtaan facemaska si loogu digtoonaado cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Cudurkan magaalada aad uu soo ziyaaday, dhibaatadana maanaa ma ahan dhibaato gurigeeda maanaa dhibaato guri shaaki ah maanaa ma ahan, waa dhibaato oo caalamka ilaa iyo maanaa Soomaaliya oo maanaa saameysay. Isbitaalkan sanadkii hore annaga waana soo gaartay COVID-19. Runtii waxaa loo istaagay isbitaalka iyo degmada iyo AMISOM si wadajir ayaa loo istaagay. Ilaahay waa naga waafajiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa taas maanaa mahaddeeda iskale. Mar labaad ayuu soo noqday. Midka sanadkii hore mid ka darnaa ayuu.
Bahda isboortiga iyo ururka habeenka ayaa ka hadlay ka hortagga cudurka COVID-19.
Wamini wantu wamini mbele ini chintu hodoa alnadhafatu nusul iman, ni chintu cha Mtume penzelo. Nadhafa ni chintu shukuru isa kuwa muntu oyo hakadiri kuwasichi nakenda katika numbaye inakandeoa hasida kamankale kuoa na siwo sura tartibuni muntu omfanyizeni mtana uye peke chiza muntu dardar so kuani na kuani na kumlata o muntu ila mfanyeni o muntu tamingililo kwaina o chijintu cha ufungoa kana nampura kwaina mingilila namfanya darieri ai takadiro mfanya.
Bulshada Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan cudurka COVID-19 waa u muhiim. Afduubka xiro oo ka hortag cudurka COVID-19.
Cabduqaadir Nuunow, Som TV, Baraawe.